Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u cambaareeyey fariinta uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo ay Israa'il ku hayso madax bannaanida Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaasi aysan khatar ku ahayn Soomaaliya oo keliya, balse ay caqabad ku tahay guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan ka jeediyey khudbad uu ka horjeediyey furitaanka kala fadhiga 17aad ee madasha Aljazeera Forum oo ka socota caasimadda dalka Qatar ee Dooxa uu madaxweynuhu ku sugan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey in faragelinta Israa'il, gaar ahaan aqoonsiga ay siisay gobolka isgunitaagga ee Somaliland, ay wiiqayso xasiloonida gobolka, islamarkaasina ay ka mid tahay dhaqaaqyada sii hurinaya qallaasaha siyaasadeed iyo amni ee Geeska Afrika. Faragelinta Israa'il ee Soomaaliya ma aha oo keliya mid ku kooban dalkeenna, balse waa caqabad si toos ah u taabanaysa qaaradda Afrika oo dhan, ayuu yidhaahday Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka digay in iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka caalamiga ah ee lagu dhisi doono xeerar sharci ah, isagoo xusay in dunidu aysan dib ugu laaban karin xeerka xoogga. Madaxweynuhu waxa uu xusay in Soomaaliya ay si adag u wado la dagaalanka argagixisada, islamarkaasina amniga iyo xasiloonida badda cas ay yihiin arrimo istaraatiiji ah oo keliya ay muhiim u ahayn dalalka gobolka, balse saameyn ay ku leeyihiin ganacsiga caalamka iyo amniga dunida. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey mowqifka Soomaaliya ee ku aadan arrinta Falastiin, isagoo ku baaqay in la gaaro xal waara, cadaalad ah oo dhammaystiran kuna salaysan xalka labada dowladood. Dunidu waa inay si toos ah oo cad ay uga hortagto jebinta sharciga caalamiga ah oo Israa'iil ku kacday, ayuu yidhaahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan in bishii Disembar 2025 Israa'iil ay si rasmi ah u shaacisay aqoonsi ay siisay Somaliland, tallaabadaasi oo ay si adag u diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina dhalisay dhaleeceyn ballaaran oo ka timid dalal iyo hay'ado caalami ah.